Deegaanka Tigreega ayaa caawa yeeshay madaxweyne cusub, iyadoo xilka laga qaaday madaxweynihii hore ee lagu doortay doorashadii khilaafku ka dhashay ee sanadkii 2020-ka ka dhacday deegaanka dhaca waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Sida ay xaqiijiyeen warar xogogaala, golaha dhexe ee TPLF ayaa caawa fiidkii waxay madaxweyne cusub oo kumeel gaadh ah u doorteen Getachew Reda, oo la taliye u ahaa madaxweynihii hore ee deegaankaasi Tigreega ee Debretsion Gebremichael oo xilka ka degay caawa. Golaha dhexe ee TPLF oo ka kooban 41 xubnood ayay 18 ka mid ah u codeeyeen Getachew Reda, halka musharaxii la tartamayeyna uu helay 15 cod. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda kumeel gaadhka ah ee Tigreega ayaa waxaa noqday Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo soo ahaa taliyaha ciidamada TDF ee Tigreega. Labadan xubnood ee loo doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee Getachew Reda iyo Jenaraal Tsadkan Gebretensae ayaa hogaaminayay wadahadaladii ay Tigreegu la yeesheen dowladda federaalka ee lagu soo afjarayay dagaaladii iyo colaadihii muddada labada sannadood ah ka socday waqooyiga Itoobiya. Wararka laga helayo Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu oggolaaday in madaxweynaha Tigreega uu noqdo Getachew Reda, oo ay bil iyo dheeraad ka hor ku kulmeen shir la isku laabxaadhayay oo ay dhinacyadu ku qiimeynayeen qaabka uu socdo hirgelinta heshiiskii ay dowladda federaalka iyo Tigreegu ku gaadheen Pretoria. Getachew Reda ayaa waxa uu culumta sharciga ka dhigi jiray jaamacadda Maqale ka hor intii aanu siyaasadda soo gelin, iyadoo markii dambena uu xubin firfircoon ka noqday xisbigii waddanka Itoobiya ka talin jiray ee EPRDF. Waxaa kale oo uu soo noqday wasiirka warfaafinta Itoobiya, iyadoo waqtigana uu ahaa afhayeenka TPLF iyo la taliyaha madaxweynaha xilka ka degaya ee deegaankaasi Tigreega Debretsion Gebremichael. Si kastaba ha ahaatee, dowladda cusub ee loo dhisay Tigreega ayaa waxay qayb ka ahayd heshiiskii lagu soo afjarayay khilaafkii u dhexeeyey TPLF iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana xubnaha la doortay loo arkaa hogaamiyeyaal miisaan culus oo ay isfahmi karayaan dowladda dhexe, sidoo kalena ay kalsooni buuxda ku qabaan shacabka Tigreega iyo beesha caalamku.